10-ka Abril sanad kasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu u asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta Somaliland. Haddaba xaflad aad u sareysa oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iyo welibana shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Munaasabadan oo gudnigeedu ahaa sidii loo weyneyn lahaa maalinta dhireynta Somaliland ayaa ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana ugu baaqday shacabka Somaliland inuu qof kastaa isku xilqaamo sidii uu geed u beeri lahaa.
Aada iyo aad baan, madaxweyne, kuugu mahad celinaynaa. Halkaa markaan, madaxweyne, aan dhaafo, runtii intii ay dowladdu ay haysatay, weliba dowladda Kulmiye ay haysatay, runtii wax isbeddel weyn baa ku dhacay xagga deegaanka. Waayo waxa weeye keliya markaad soo qaadato oo keliya maanta dhirtii la xasuuqaya aynu dhuxusha u shidanaa, inaynu la barbar dhignay ama la tartanay inaynu keenno tamar aynu cashuur dhaaf u samaynay, tamartaasoo maanta dalka 70% kor soo kacday shidashadeedu. Tamarta 70% ayay iminka sharkaduhu inoo caddaynayaan inay kor u soo kacday shidashadeedu, halkii ay 5 sano ama 6 sano horteed taagnayd iyo maanta markaad ka qiyaasto. Waxaa, madaxweyne, xusud mudan dhirtii weli baarlamanku maaragtay xeer buu inoo soo saaray. Xeerkaasi wuxuu ahaa ka kaymaha iyo duurjoogta. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa muddo 7 sano ilaa 5 sannadood u dhaxaysa in lagu soo afjaro dhuxusha oo ay waddanka Somaliland isticmaalaan tamarta kale u dhiganta dhuxusha. Haddii Alla kuu roon yahay, madaxweyne, wasaaraddan runtii waxaa la aasaasay, siduu inanku sheegayo, 1997-dii. Wuu joogaa wasiirkii inoogu horreeyey aasaasay, Doctor Maxamed Muuse Cawaale, maanta halkan uu inala joogaa. Wasaaraddaasi intay soo socotay, soo kamaysay, soo kamaysay, maanta heer wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo leh.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo jeediyey in shacabka Somaliland qof kastaa isku xilqaamo sidii uu dhir u beeri lahaa, islamar ahaantana dhirtaasi loo ilaalin lahaa. Waxaana ka mid ah hadallada madaxweynaha.
Marka ugu hooseeya, qaran ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Maanta 15-ka Abril waxaynu u astaynay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan muddo iminka sanadii waxa ahayd waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo la baxday magacaa Geed Beer Rajo Beer. Geed Beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya. Ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhagu yahay "Geed jannada ka beero". Waxayla tahay qof wal oo Somaliland oo muddo ka dhiba geed buu beeri karaa oo degan, maaha reer guraaga ama beerley ha ahdo, beer ha deganaado, magaala ha deganaadee. Waxayla tahay qof waliba geed buu beeri karaya. Haddii qof waliba muddo ka dhiga geed beerana, geedkaa xanaaneeyana, waxa hubaan dhulkeenu wuxuu noqonayaa dhul wanagsan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan. Waayo culimada deegaanku waxay xaqiijiyeen meeshii inuu joogto ayuu roob jooga. Marka waxaan ku talinayaa qof waloo qaangaara ama qof waloo meel degeniba inuu markuu guriga dhisto ama cariish ama derged inuu ku daro inuu geed iyo labana beero, gaar ahaan magaalooyinka. Magaalooyinka intaasoo baabuur baa socota. Baabuurtaa faraha badan inu keensana waxay keentaa sun, carbon dioxide. Markay tahay 1-da ama ilaa 10-ka ilaa 1-da, magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale ah, maba neefsan karo qofka suuqa lugeynaya, waayo waxaa isqabsanaya carbon dioxide baabuurta. Shaaricyadeena ama waddooyinkeenana kuwa beere dhul waaweyn oo caleen gariina leh oo carbon dioxide qaada oo loogu bedesho oxygen. Saa darteed caafimaadka carruurteena iyo mustaqbalkeena iyo ilmaha yare caloosha jira hooyada sita iyo qofka da-da esama sudaanee ma xajin karo oo kuma noolaan karo culayska intaa leeg ee baabuurta intaa leeg suuqeena ciriga marayso. Markaa dadka magaalooyinka gaar ahaan waxay u saaran yahay inay beeraan dhir oo weliba shaariciyada waaweyn meherad kasta horteeda uu geed weyn oo caleeni ku yaalo.
Gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bilaabay dhirbeeris, isagoo geedkii ugu horreeyeyna ka beeray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Mustafa Adhigabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.